Shacabka ku dhaqan gobolka Buuhoodle ayaa si weyn iskugu soo baxay munaasabadda ciidda. Barxad ballaadhan oo ku taala gobolka Buuhoodle waxaa salaada ciidda ku oogay boqolaal ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolkaasi. Waxaa salaadaasi kala qayb galay gudoomiyaha gobolka Buuhoodle, Nasteex Maxamed Cabdulle. Waxaanuu gudoomiyuhu halkaasi hadal ka soo jeediyey uu bulshada ugu duceeyey inuu Ilaahay raxmaadkiisa u shubo, kulaylkana ka soo jebiyo.
Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iska leh. Ciid mubaarak shacabweynaha gobolka Buuhoodle, ciid mubaarak, kulli caam wa anta bikhayr. Ilaahay waxa weeye acmaasha wanaagsaneed ee bishii barakaysnayd iyo cibaadadii Ilaahay ha inaga aqbalo. Waxa weeye waqti kulul baynu ku jirnaa, Ilaahay raxmaadkiisa ha inoo shubo. Ilaahay ducada faraha badan iyo khayrka faraha badan aynu bisha Ramadaan Ilaahay barna, Ilaahay ha inaga aqbalo. Ilaahay ummadda islaamka ee xanuunsanayso dhan Ilaahay ha caafiyo. Waxa weeye nin walba kurbahaysa, Ilaahay kurbada ha ka dulqaado. Dhammaan shacabweynaha gobolka Buuhoodlena ugu bishaaraynayaa ciidda mubaarak baan leeyahay. Ilaahay raxmaad khayr qabaayna siiyo. Qoraxdu waa kulushahay, daruurtu waa cusub tahay. Ilaahay waxaan ka baryanaa Ilaahay mid aan dabayl iyo duufaan iyo waxyeello toon lahayn in Ilaahay noo shubo.
Dhinaca kale, waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay bulshadii kala duwaneyd ee salaada ciidda isku soo baxday garoonka weyn ee ku yaala magaalada Buuhoodle. Waxa aanay halkaasi salaan eheladooda, asxaabtoodii, qaraabadooda uga direen. Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leenahay ummadda islaamka guud ahaan, waxaan leenahay runtii ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig, kulla caam wa antum bikhayr. Meel kastoo aad joogtaan farxad ku ciida, nabad ku ciida. Ilaahay sidaa la sheegay cirka madar khayr qaba ha inaga siiyo, wixii bukana Allah inoo caafiyo.
Ciid mubaarak wa mina wa minkum min saalix alacmaal. Dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogtaan waxaan leenahay ciid mubaarak. Waxaan ugu hambalyaynaynaa ciidulfitriga. Waxaan leenahay ciid mubaarak wa mina wa minkum min saalix alacmaal. Ilaahay acmaashii khayrka badnayd iyo cibaadadii iyo soonkii iyo aan soo sonno Ilaahay naga aqbalo.
Waxaan ugu hambalyeynayaa maalinta ciidda dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan reer Buuhoodle, inta gudaha joogtaiyo inta dibadda joogtaba. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Maanta aniga waxay ii tahay farxad aad iyo aad u weyn inaan dadkaygii iyo ehelkaygii iyo qaraabadaydii iyo magaaladii aan ku dhashay aan ku ciido. Run ahaantii waxaa igu dambeysay halkan aan ku ciido muddo 27 sano ka hor ah. Waxaan ku hor tukannay iskuulkii aan yaraantayda dhigan jiray. Farxad bay ii tahay, horumar iyo nabadgelyo iyo barwaaqo ayaa deegaanka iyo dadkaba ka muuqata. Populationkii oo aad u batay, nidaamkii iyo dadkii iyo aqoontii oo korodhay, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa deegaanka inuu nooga dhigo deegaan bashbash iyo barwaaqo ah iyo nabadgelyo ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa raxmaadkiisa inuu noo furo, noo shubo mid naafica, mid naxariisa. Ilaahay subxana wa tacala intaasaan ka baryaa. Khaasatan waxaan u sii hambalyeynayaa bulshadayada, weliba faamilkayga.
Roob, roob, roob iyo nabad baannu Ilaahu ku weydiisannay. Ilaahu midnimaannu ku weydiisannay. Ilaahu midnimaannu ku weydiisannay. Ilaahu walaalaannu nahay. Ilaahu ehel baannu nahay. Ilaahu wax walba waxaannu kala leenahayna ma jirto. Ilaahu na midee. Ilaahu na hanuuni. Ilaahu dariiqa xaqaana raaci. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed. Kuwa buka Ilaahay ha u sahlo. Dadka xanuunnada lagu sheegay ee faraha badan ee aynu inaba ognahayna Ilaahay ha caafiyo. Allah ha caafiyo. Allah ha caafiyo.